Waxaan aad iyo aad uga xunnahay oo aad iyo aad uga xunnahay oo aan dhaliilaynaa dhibaatada loo geystay labada wiil ee dhallinyarta ah, Ibra iyo UK. UK dad baa waxay leeyihiin wiilka waa xanuunsan yahay, waa cabsan yahay. UK xitaa wejigiisa, indhihiisay ka muuqatay qof caba xataa muusan ahayn weligiis, xataa looga bartay xitaa ma ahan. The second tacadiyada iyo dhibka loo geysto wejigiisa ka muuqdaa, gacmihiisa ka muuqdaan. Xitaa Ibra hadda fiidiyoga oo soo duubay oo leeyahay anigu waa caafimaad qabaa, markuu saas uu leeyahay gacantiisaad ka arki kartaan dhibaatada iyo tacadiga loogu geystay. Weliba fiidiyowga Ibra hadda oo soo duubana xoog iyo qasabaa looga soo duubay.
Weliba waxay kale nagu sameynayeen, lafahaynana waa isticmaalayeen, taleefanadeenana waa isticmaalayeen, fiidiyowgana duubaana la dhahaa inaan meesha nala geeyo. Gurigeena haddaan soo aadeyno, korkaheenaa nala kula soconaa ninka mootada wada ayaga ah. War ciqaab bini aadam aanan weligiis waa lagu sameeye aanan ku fikirin ayay nagu sameeyeen.
Ibra waynu wacnay. War fiiri, haddaad nabad qabtid, sidee adiga taleefankaaga, Ibrow, loo waayey, lagu heli waayey, lagula soo xiriiri waayey oo qof kale oo maanta u qabanaya? Ceel huurtan ma waxay noqotay meel dadka lagu qashto? Arrintaanna waxaa ka dambeeya waa xildhibaan Yuusuf Kabaala waay, oo weliba adeerkood laxmi ah oo aabbahood la dhashay. Xitaa qof kale xataa ka hadli karta ma lahan. Qofkii ka hadashay xitaa ayagana sidaas ayaa loo gelayaa. Ilma adeeryaalow, ha laga hadlo ilaa labadooda aan ka aragno ayagoo meel safe joogno, aanu u kacno, aana ka soo saarno.